Maanta waa maalin weyn, sharaf ayay noo tahay haddaan nahay reer Mudug, qiimkan, quruxdan, wanaaggan in maanta halkan ay fadhiyaan dhaqankii, haldoorkii, dowladdii, siyaasiyiintii, dhammaan halkaa madasha inay fadhiyaan. Runtii guul weeye. Waxaa og tihiin dhaqdhaqaaqan ama shirweynahan maanta halkan ka socda wuxuu ka soo bilowday dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen dhallinyarada gobolka. Waxaa og tihiin in dhallinyarada gobolka ay cod dheer, maxaa la odhan jiray, ay ku gaarsiiyeen siyaasiyiintii iyo culummada halkan soo gurmaday oo dal iyo dibad ka yimid, codkoodii dheeraa, dhawaaqoodii ay ku muujiyeen baahiyaha ka jira gobolkan. Dhallinyaradaa runtii lafdhabar u ahayd oo muujiyey cod dheerna ku muujiyey baahiyahan. Waxaa ogtihiin dhallinyaradaas qayb ka mid ah in xabsi loo geliyey oo loo xiray, iyagoo runtii ka hadlaya dayaca gobolkan ka jira, iyagoo saxaafad leh, dhallinyaradana leh. Sidoo kale gabdhihii sharafta badnaa oo har iyo habeen iyagana u taagnaa oo shirarkii guud iyo shirarkii gaar ahaaneed nala gelayey, cod dheerna ku muujinayey in gobolkan dayac uu ka baxo. Waxaa ogtihiin in dowladdayada Puntland ilaa madaxweyne ilaa golayaasha kala duwan codkii dheeraa iyo ma taqaannaa dhaqdhaqaaqyada dhallinyarada ay samaynayeen ay Gaalkacyo ku soo xaroodeen. Dimuqraadiyadday ka mid tahay wixii shalay aan u ololeynaynay oo Madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay oo annagoo dhallinyarada aan ku garab siinay barnaamijyada xisbiyada inay ma taqaannaa ay hirgalaan bay tanna ka mid tahay. Waxaan ka rabnaa dowladdayada inaysan colaadin, inaysan dhibsan hadday arkaan annagoo fagaareha ka dhaliilayna. Waa dowladdeennii, waa dimuqraadiyad in la isdhaliilo, waa dimuqraadiyad in la muujiyo baahiyaha jira. Marka waxaan leeyahay min xukuumad ilaa madaxweynaha, waxaan idinka rabnaa waxqabadkaas aan sheegayno inaad ma taqaannaa aad ka dhabaysaan. Waxaan leeyahay wasiirrada soo dhowaada oo ku mahadsan tihiin inaad noo timaadeen, waad ku mahadsan tihiin inaad shirka qayb ka tihiin. Sidoo kale walaalaheen uu shiiqu uu hogaaminayey oo runtii anugu awal hore uma aqoon qaybtood, runtii niman ay ka go'an tahay, maalmihii ugu dambeeyena si adag uga shaqeeyey in bulshadan labeynta ay isku timaado. Dhammaantiin waa guulaysanay, gobolku waa guulaystay, Gaalkacyo waa guulaysatay. Salaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.